Taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey weerar toos ah oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo dabley hubeysani ay ku qaadeen hotel yiraahdo Elite oo ku yaala nawaaxiga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo socday ku dhowaad 5 saac ayay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay soo afjareen abbaaro 10-kii iyo barkii habeennimo. Shakhsiyaad tiradooda lagu sheegay shan nin oo ku hubeysnaa qoryaha fudud iyo bambaanooyinka laga tuura gacanta ayaa muddo saacadaha ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka. Allah u naxariistay, waxaa weerarkaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo goobta ka hadlay kadib markii ciidamada ay soo afjareen weerarka ayaa si wadajir ah u sheegay in khasaaraha uu yahay dhimashada 16 qof oo 11 ka mid ah ay yihiin dad shacab ah iyo shantii nin ee weerartay hoteelka, halka dhaawacana ay ku sheegeen 13 qof, iyaga oona hadalkooda ku daray in lasoo badbaadiyey 300 oo qof. Hase yeeshee, xog ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa ah dhimashada in ka badan 30 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 40 kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaas sii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Sida afhayeenka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5-tii 9 daqiiqo waxa ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga, guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba, waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray.
Waxaa xusid mudan in dhammaan ay xiran yihiin waddooyinka soo gala halka uu weerarka ka dhacay, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay baro kontarool ay ku leeyihiin. Waxaase la ogeen halka ay ka soo galeen iyo sida ay ugu suurta gashay dableyda hotelka weerartay. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab weeraraan hotel ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. 2016 ayaa sidan oo kale Al-Shabaab waxay weerareen hoteello mataano ah oo ku yaalla xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad, KNN, Muqdisho.